Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta degmada Sheekh Abdaal ee gobolka Saaxil waxa uu ka daafuray mashruuc soo socday 6 sannadood, kaasi oo xadhigga lagaga jaray. Mashruucan ayaa ilaa 80 iskuul oo laga kala dhisay degmooyinka iyo gobolada Somaliland waxaa lagu sameeyey dayactiro iyo weliba qaar laga dhisay iskuulo cusub. Mashruucan ayaana waxaa fankiisa bixiyey Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee United Nationka sida Save the Children iyo Care. Haddaba munaasabadan xadhigga jarka ahayd ee iskuulladaasi lagu daahfurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, madaxa Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, maamulka gobolka iyo ka degmada ee Saaxil. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Abakor, iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Barasaabka gobolka Saaxil, agaasimayaasha, waxaa halkan lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland.
Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo Midowga Yurub oo runtii ah deeqbixiyaha ugu ballaadhan ee Somaliland ka caawiya markaa dhanka waxbarashada. Waxyaala fara badan Midowga Yurub naga caawiya, gaar ahaan waxbarashada, maadaama xaflad waxbarasho joogno. Dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey Somaliland markaa si toosa ayuu waxbarashada uga caawinayay Midowga Yurub. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaga duwan yihiin Midowga Yurub markaa hay-adaha kalena caawiya iyo deeqbixiyaasha kale, iyagu deeqdoodu waa isdaba socotaa runtii, waa wax continuous ah oo aan kala goyn. Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaan usoo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray.
Iyadoo lagu daahfurayo barnaamijkan ballaaran ee horumarinta cilmiga qeybtiisii saddexaad, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu helno bulsho aqoon iyo cilmi leh. Bulshada aqoonta iyo cilmigalena waxay ka timaadaa ubadkeenna aan dhalnay iyo ubaxeenna soo koraya. Haddii aqoon la baro, wax kastoo la siiyo waxa ka qiimo badan in wax la baro. Qofka haddii wax la baro, markuu ugu dhinto nolosha naftiisu ku filnaadaa. Marka waxaa leeyahay waalidiinta, sida adigaba lagugu soo dadaalay ee waalidkaa uu kugu horo naftiisa, ugu hor naftaada ubadkaaga.
Waxaa nasiib wanaaga oo hambalyahan siinayaa Maayar Cabdishakuur oo miisaaniyaddana ku daray, sheegay dugsiga oo saddexe dayrkiisa inuu ballan qaaday. Waxaan filayaa ka labaadna wasaaraddu inaana cid kaleba u diraynin, maadaama wasiirkii fadhiyo, insha Allahu. Taana waa sidaa. Waxbarashada iskuullada la dhisayo, maalin dhaweydba waxaan isweydiiyey, waar horta qolooyinkan dabaylahan iyo roobabka maxay guryahan danta guud u dumayaan oo u duwan lahaye kuwo kaleba dumayaan? Markaa ba dhismayaasha aynu danta guud u dhisayno quality-gooda ha la hagaajiyo.
Intaasi kadibna madaxda hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ayaa iyaguna si diiran usoo dhoweeyey mashruucan waxbarasho.
I'm very honored really to represent the European Union this morning and stay with you during the opening of the Mandera School.
Mudane wasiir, mudane barasaabka gobolka, maayarka, labada agaasime ee wasaaradda waxbarashada, isku duwaha waxbarashada ee gobolka, madaxda madax dhaqameedka, gudoomiyaha degmada, madaxda ka socota hay-adaha CARE iyo Save the Children, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan matalayo Midowga Yurub oo aan halkan idinla joogo.
We have already heard a lot of speeches this morning, so it makes no sense for me to repeat what has already been said. So I would like to share with you two ideas and several suggestions. Two ideas and several suggestions.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
And Halka ugu dambaysa huubada iyaa looga tagaa wasiirka iyo kolba qofkii meesha markaasi la qadarinayo waxaa looga tagaa huubaha. Hadalka wuu dhammaa. First of all, I would like to thank the European Union represented by Ambassador Nicholas. I thank them for their support, unending support for the development of Somaliland education. I hope the words that have been spoken by the ambassador here would be heard and would be used as a catalyst of what we are doing in here.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.